Waxaa maanta kulankooda loo balansan yahay ama la wada sugayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la sugayo inuu kulankoodu maanta ka dhaco dalka Mareykanka. Saacaddu markay ku beegan tahay 3da habeennimo ama 3da PM saa u taqaanaan u noqonaysana Somaliland u noqonaysa 9ka habeennimo ilaa 10ka habeennimo inta udhexaysa. Waxa weeyaan kulan xasaasiya oo indhaha lagu haya. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa iyaguna isku taym yihiin oo iyaguna ka fadhiisanaya arrinka Somaliland. Markii ugu horeysay ee Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda, waa markii ugu horeysay ee ay ka fadhiistaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey arrinka Somaliland iyo Soomaaliya kala tagooda. Somaliland ayaa toddobaadkii dhaweyto ama toddobaadkan kuda jirna hadda, toddobaadkan maanta bilowga ama aan idhahane maalnimadiisi ama Isniinta aan idhahane la marayo, ayaa haddaynu ka dhigno sida kale dhanka kale haddaynu aynu ka dhigno, ayaa saaxiibayaal Somaliland aqoonsiga si toosa loogu dhawaaqay. Tani inta aqoonsiga Somaliland si toosa loogu dhawaaqay waa kulankii koowaad dhex maraya madaxweynaha ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waayahay saaxiibayaal, dhanka kale waxaa jira mudaharaadyo la xalata ka socday magaalada Boorame oo iyagana xalkooda laga gaadhay, xal laga gaadhay. Dhalinyarada reer Boorame oo iyaguna dhanka kale qaar taageeraya Somaliland iyo qaar si kale arrimihii shaqada ee maalmihii hore ka dhacay magaalada Boorame daba socday oo iyagana arrinkooda lasoo gabagabeeyey, iyo dowladda Taiwan oo saaxiib iyaduna hambalyeysay Somaliland. Saddexda qodob baa saaxiib doonay ugu horreyntina ka hadlay. Soo dhawaada, muuqaalka si share garaya malena sii gaarsiiya saaxiib. Waalidin mahadnaqay maanta tayda ku ballaaran. Kusoo dhawaada YouTube-keena Cawil Official iyo sidoo kale barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed. Dad naga daawanaysa daawada, soo dhow, muuqaalkana sii share garaya malena sii gaarsiiya. Waayahay saaxiibayaal, sida la wada socono, toddobaadkan horraantiisii maalnimada Jimcaha 26-ka bisha Desembar 2025-ka, dadka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland waxay ahayd maalin taariikhiya oo ka duwan maalmaha kale uga duwan. Dhanka kale, Soomaalida kale ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale caalamka ee aan kasoo horjeeda Somaliland aqoonsigeedana aan ogolayn, waxay ahayd maalin madow oo u bilatay 26-kii bishii December ee 2025-ka. Laakiin dadka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland waxay ahayd maalin taariikhda u gashay oo ay noqotay maalin muhiim u ah dadka reer Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, tan iyo maalintii aqoonsiga Somaliland dowladda ugu horeysay oo Israa'iil ay ku dhawaaqdo, maxaa isbedelay? Maxaa isdaba socda maantana? Maxaa leeyahay saaxiibayaal? Waxaan doonaya maanta inaan idiin soo koobo warbixinta oo kooban dhammaantii wararka maanta Somaliland ku saabsan iyo arrimahaas inaan dul istaago, saddex qodobna aan u kala qaado: arrinta kulanka madaxweynaha ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, iyo sidoo kale arrinka ka fadhiisiga Qaramada Midoobay iyo Taiwan oo hambalyeysay Somaliland, iyo ugu dambeyntii kusoo xidho arrimaha ka jira gobolka Awdal, gaar ahaan caasimaddiisa Boorame. Waayahay saaxiibayaal, maalinimada maanta oo ah habeennimo u ah dalka Mareykanka 3da, waxaa kulmaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankan labada mas-uul ayaa kusoo beegmayay maalmo ka hor markii ay Somaliland si toos ah u aqoonsatay dowladda Israa'iil. Kulanka madaxweynaha ee dalka Mareykanka iyo Donald Trump, qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadlayn doonaan miiska lagu wada hayo waxaa kamid ah baa laleeyahay saaxiib warbaahinta caalamka ay qorayaan inay jiraan inay ka wada hadlayaan arrinta Ukraine iyo Ruushka oo arrinkooda xalliga gaadhayo, iyo sidoo kale saaxiibayaal, dhanka kale haddaynu dhigno in iyadana ay ka wada hadli doonaan arrinta Somaliland iyo aqoonsigooda uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu ka fiirsan doono. Waana kulankii ugu horreeyey ee dhex mara ee maalmaha fasaxa ku wada qaadanaya gobolka Florida madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Waa kulan dhanka Soomaalida iyo dhanka caalamkaba indhaha aada loogu hadalhayo. Arrinkan isbedelka Geeska Afrika ee soo kordhay ee ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland waxau noqday mid caalamka iyo warbaahinta caalamka gelgela dhinacyo badan laga istaago, oo warbaahinta caalamka aan wax kale ka hadlinin maanta ilaa iyo shalayto ilaa toddobaadkan inta lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Kulanka labadan mas-uul ayaa isha lagu wada hayaa oo ah waxaa kasoo bixi doono oo dadku ay wada dhegtaagayaan waxay noqon doona. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa maanta markii ugu horreysay ka doodi doona aqoonsiga Somaliland tan iyo 1991-kii, 35 sano ku dhowaad markay Somaliland dib uga soo noqotay Soomaalida inteeda kale oo aanay aqoonsi caalamiya inta kale adduunka ka helin, laakiin ay ka heshay maalnimada Jimcaha wadankii ugu horreeyey oo si toosa u aqoonsada Somaliland. Wasiirka madaxtooyada haddii dhinac kale ka istaagno oo la wareystay habeenimada xalay taa, waxa uu sheegay inay iska kaashan doonaan Somaliland iyo Israa'iil dhinaca teknolojiyadda, militariga iyo arrimaha ammaanka. Dhanka kale, kulankan maanta ee Qaramada Midoobay ay ka wada fadhiisan doonaan ee arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga dowladda Israa'iil si dhanka Soomaaliya, oo ah kulan aan caadi ahayn oo loo balansay maalinimadan maanta ah eena dhici doona saacadda Bariga Africa marka ay tahay 9-kii habeennimo, saacadda markay ku beegan tahay uga fadhiisan doonaan oo ka dhici doona California, ayaa la sheegay saaxiibayaal inuu noqon doono kulan loo balansan yahay oo ah mid isha lagu hayo ama indhaha lagu hayo. Dhanka kale, dowladda Taiwan Ayaa iyaduna si toosa ugu soo hambalyaysay Somaliland oo ku garab istaagtay, iyaduna inay ku faraxsan tahay ama inay garab istaagsan tahay aqoonsiga Somaliland heshay, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay heshiis saddex geesooda oo Somaliland, Israa'iil iyo dhanka kale aan idhaahane ee magaranaysaay Taiwan ay ku wada geli doonaan heshiis saddex geesooda oo saddexda dalba ay yihiin saddex dal oo magaranaysaa ka wada shaqeyn doona ammaanka iyo arrimaha ku saabsan, saaxiibayaal, aan idhaahane ee dhinaca isweydaarsiga dhaqaalaha, ammaanka iyo sidoo kale waxtarka xagga teknolojiyadda oo ah hadda dhinaca dunida u guurtay. Si kastaba haato, hambalyadan ah Taiwan soo hambalyaysay Somaliland ayaa kusoo beegmisay xilli isna Shiinuhu dhankiisa maanta warqad soo saaray uu kaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, isagoo dhoolatus ilaa iyo taliya maanta ku sameynayay jasiiradda Taiwan areadeeda, oo maraakiib fara badan iyo diyaarado fara badan sida la sheegayo ay ku wareegayaan agagaarka iyo soonaha aan idhaahna ee Taiwan areadeeda. Dhanka kale, aqoonsiga Somaliland ayaa noqday mid hadalhayn badan ka dhaliyay, Shiinahana gelgelay, kadib markii uu walaac toosa ka muujiyey inuu ka walaacsan yahay aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil. Si kastaba ha ahaato, waa markii ugu horreysay ama waa dalkii labaad ee si toosa ugu soo hambaliyeeya aan idhaahna ee aqoonsiga Somaliland marka laga reebo dowladda aqoonsiga siisay, saaxiibayaal, ee ahayd magarasa Israa'iil oo si toosa u aqoonsatay 35 sano kadib Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, saaxiibayaal, haddaan ka istaagno ilaa iyo tan iyo xalayto rabshadaha la sheegay ka jira gobolka Awdal, ee xaaladda gobolka Awdal waa ay degan tahay. Waxaa xalayta warbaahinta la hadlay duqa magaalada Awdal, magaalada aan idhaahna Boorame ee caasimada gobolka Awdal, oo sheegay cid kastoo rabshada wada oo ka hortimaada aqoonsiga iyo wadajirka dadka reer Somaliland gacan ay boolisku ka qabtaan, oo ay boolisku cidnaba aanay kala tashanin arrimaha xaaladda ee gobolka Awdal haddii aqoonsiga Somaliland ay ka hor istaagayso. Dhalinyaro mudaaharaadaas oo kasoo horjeeda aqoonsiga ayaa, saaxiibayaal, baraha bulshada lagu arkayey, laakiin dhammaan maanta dhalinyarada reer gobolka Awdal ama dhalinyarada gobolka, gaar ahaan magaalada Boorame, waxa ay sameeyeen si toosa inay raaligelin arrinka uga bixiyeen. Sidoo kale, aan idhaahne, suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi ee dega gobolka Awdal iyo Salal iyo qeyb kamid a gobolka Maroodi Jeex ama gobolka Gabiley u taqaanaan, saaxiibayaal, ayaa isaguna sheegay in si toosa looga baaqsado wax kasta oo ka hor imanaya jiritaanka iyo madax banaanida iyo mid ahaanshaha dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba haato, xaaladaha kala duwan ee kusoo beegmaya aqoonsiga Somaliland ayaa wejiyo badan yeelanaya tan iyo inta lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland 26-kii bishii December ee 2025-ka, oo ahayd maalin taariikh u ah dadka reer Somaliland. Si kastaba haato, xaaladii maanta ka dhacay dhanka Soomaalida, dhanka caalamka iyo arrimaha Somaliland ayaan saaxiib intaad kusoo koobaya. Saaxiibayaal, kor YouTube-ka subscribe gareeya, sii share gareeya, meeleyna sii gaarsiiya. Saaxiibeen, waan idinka mahadnaqayaa saad noogu xidhantiin, saad noola socotaan iyo saad noo daawataanba. Taariikh u ah dadka reer Somaliland. Si kastaba haato, xaaladii maanta ka dhacay dhanka Soomaalida, dhanka caalamka iyo arrimaha Somaliland ayaan saaxiib intaad kusoo koobaya. Saaxiibayaal, kor YouTube-ka subscribe gareeya, sii share gareeya, meeleyna sii gaarsiiya. Saaxiibeen, waan idinka mahadnaqayaa saad noogu xidhantiin, saad noola socotaan iyo saad noo daawataanba.